Xaaladda gobolka Gedo oo si degdega isku beddeshay iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo awood dheeraada la yimid. Waxaan soo gudbin doonaa farsamo rogaal celis ah oo dhacday. Xogta waxa ka dhacay Doolow ee lagaa qariyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ka soo kaban doontaa dibirtii ku dhacday Itoobiyana? Waa lagu jahwareersan yahay dhanka ay jirta ilaa hadda, ma dhanka dowladda federaalka mase dhanka Jubbaland? Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kacay golaha wasiirada xubnaha ku jira, kuwaas oo madaxweynuhu maanta yiri abaabul doorasho ma wadiin, qof walba danihiisa ayuu ku mashquulsan yahay, xildhibaanadii ama baarlamaankii ayaaba idin dhaamo idinka. Sidaad ogtihiin, bilooyin ayaa ka harsan doorashadii ama dowlad goboleedyada iyo sidoo kale tan federaalka. Golihii wasiiradana waxaa ka muuqda caajis weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uu doonayaa doorashadan inuu ku soo baxo mar kale, laakiin hadda siday wax u muuqdaan xaaladdu uma qurux badna. Sidaa daraaddeed canaan weyn ayuu kala dul dhacay. Waxaana soo gudbin doonaa xogta arrintani ku saabsan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud canaanta maanta uu dusha ka saaray amba uu canaantay xubnaha golaha wasiirada. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray meel gaarsii qaybta aragtida commentiga, waxaana ogada wadaagtaa aragtidada arrinta kasoo korata dhanka gobolka Gedo. Sidoo kalena subscribe channelka inoo saar oo ha hilmaamin. Barnaamij wareedskeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore xaaladda gobolka Gedo. Si degdega ayay marba mar kasii dambeysa isku bedelaysaa. Mar dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhanka awoodda ku sareysa, marna dhanka maamulka Jubbaland. Inkastoo tira ahaan goobaha gacanta lagu hayo ay badan tahay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya aba dhinacaas ay ku horeyso, haddana waxaa xaqiiq ah in saameyntiisa uu leeyahay Axmed Maxamed Islaam. Saacadii lasoo dhaafay xogo dheeraada waxay ka soo kordhayaan arrinta ku aadan in awood dheeraada uu la yimid Axmed Maxamed Islaam jihada dhanka gobolka Gedo ee dhinaca Doolow. Si aad og tihiin, waxaa gacanta ku haya Doolow ciidamo ka amar qaata ama maamul si toosa u hoostaga Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana halkaasi guddoomiye kaga ah Lafey. Ninkan waa nin daacad u ah haddaysan wax isbedelin Axmed Maxamed Islaam. Wax walba oo halkaasi ka socdana Axmed aad ayuu ula socdaa. Farsamo rogaal celis amba weerar celis ah ayuu la yimid Axmed Madoobe, sababtoo ah wuxuu aad kaga warqabaa in dowladdu ay damacsan tahay in doorasho ay ka qabato gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda gobolkaas ee Garbaharey. Sidaa daraaddeed waa muhiim in saameyntiisa laga arko gobolka meelo ka mida, maadaama ay ciidan isagu uu taageero amba si toos u hoostaga amba ka amar qaata ay ku sugan yihiin. Xogta arrintan haddaan idinla wadaagno, sidaad la socotaan waxaa gaaray saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaar hay'adda nabad sugidda ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Halkaasi waxay kula kulmeen saraakiil Itoobiyaan ah. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo, doorashooyinka dhacaya ama doorashada New Jubbaland iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ah. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu soo amray maamulka halkaasi oo uu Lafi hogaamiyo iyo sidoo kale saraakiishii kale ee Itoobiyaankii halkaasi ku sugnaa inaan marnaba la aqbalin qaabka ay wax u rabaan saraakiishan dhanka dowladda ka socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray ee gobolka Gedo gaaray, gaar ahaan magaalada Doolow. Saraakiishan ciidankii Itoobiyaanka saraakiishooda ayay la kulmeen. Taliyaha ciidanka lugta ayaa qayb ka ahaa Khaalid, waxaana loo sheegay amba saraakiisha Itoobiyaanku ay u sheegeen in markaasi aysan suurtagal ahayn xilligan la joogo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ay la timaado magaalada Doolow. Sida daraaddeed aysan arrintaasi marnaba suurtagal ahayn oo ay imaan karto isku dhac hubaysan oo magaalada ka dhaca, maadaama Doolow ay xigto amba ay dhinaca xuduudda xigto. Itoobiyaanku waxay diidan yihiin halkaasi inay khallaaso ay ka dhacaan ama dhibaatooyin halkaasi ay ka yimaadaan. Waxay u sheegeen marka in ciidanka halkaasi joogay Axmed Madoobe haddii lagu dul keeno ciidan dowladda federaalka dhankeeda ka socda in magaaladu ay noqonayso aag dagaal. Sida daraaddeed arrintaasna ay dhibaato keeni karto oo dhimasho ha noqoto amba dhaawac ha noqdo amba barakac ha noqdo, xaaladdaas ay imaan karto. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen markay una sheegeen In aanan halkaasi ciidan dhanka dowladda ka socda la keenaynin. Waxaa la aaminsanaya arrintan in dhanka Axmed Madoobe farsamadan ay ka timi, welibana uu u sheegay haddii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu dheeraada oo la keeno magaalada Doolow ee dhibaato isku dayaan inay magaalada la wareegaan, in ay dagaalami doonaan ciidanka Jubbaland. Marka saraakiisha Itoobiyaanka ayuu intaas u sheegay iyo maamulkii magaalada. Dhinaca dowladda waana lala wadaagay saraakiisha ka socotay, taasoo keentay in kulankii halkaasi loo tagay ama saraakiishan ay doonayeen qorshihii in uu socon waayo. Sidaa daraaddeedna uu markaasi Khaalid iyo sidoo kale saraakiisha kale oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda oo Shakiib uu ku jira, sida xoguhu sheegayaan, inay dib kaga soo laabtaan Doolow. Sidoo kale waxaa jirtay in markaasi arrimo ku aadan in la qalqalgeliyey diyaaraddii ay saarnaayeen xitaa ay soo baxayeen, oo ciidankii Jubbaland ee jooga Doolow ay xabado ku fureen markii diyaaraduhu ay sare kaceen. Inkastoo wax khasaaraha aysan imaan, haddana qalqal badan ayaa la sheegay in diyaaraddii ay gashay. Xaalad cakiran aba weji kale ayay yeelan lahayd haddii dhibaato ay soo gaari lahayd wafdigii saraakiisha ahaa ee Doolow gaaray ee dhanka dowladda federaalka ah ka socday ee halkaasi ka soo baxay. Marka Axmed waxaa la aaminsan yahay in arrin rawaale celisa oo cajiiba weliba inuu halkaasi ka sameeyey. Kaad aragtay commentiga ayaana la wadaagi kartaa kulankii halkaasi ka dhacay ee aan natiijada lahayn ama natiijo la'aanta kusoo dhammaaday, farsamadii uu la yimid Axmed Madoobe inay markaan u muuqato inuu rabo in gobolka Gedo doorashada la filayo in dowladdu ay ka qabato inuu waddo walba u maro sidii uu ku joojin lahaa. Ma ku guuleysan doona arrintan? Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu canaantay ama si weyn ugu kacay golaha wasiirada xubnaha ka tirsan, kuwaas oo uu ku sheegay inay fadhiid yihiin. Weliba wuxuu ku canaantay inay caajis badan yihiin oo aysan wax dhaqdhaqaaqa wadin haddii ay noqon lahayd arrimaha hortaminta leh, si gaar ah damaca madaxweynaha ee arrimaha doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay iyaguba markaad fiirisid qaabka ay wax u wadaan ay yihiin wax marnaba aan suurtagal ahayn oo maamul goboleedyada ay ka soo jeedeen ha noqdaan wasaaradihii shaqadoodii. Tiro kooban ayuu sheegay in wasaaraduhu ay ka dhaqdhaqaaqaan oo la xusi karo, sida wasaaradda waxbarashada, Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta iyo wasaarada lamid. Inta kale laakiin ay yihiin kuwo caajis badan oo aanan shaqaba hayn. Sidoo kale waxuu yidhi xildhibaanada ama baarlamaanka ayaa idin dhaama idinku oo weliba aad iyo aad u karkariya qaabka dowladdu ay wax ku doonayso amba ay u rabto, iyaguna ay ku guuldareysteen inay arrimahani aad kaga shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa. Dhinaca kale, maanta dekedda Muqdisho waxaa sidoo kale lagu qabtay daawooyin, macnaha baakado daawooyin dusha loogu soo qoray magacyadooda, kadibna lagu soo dhex riday waxyaabaha maanka dooriya. Waa farsamo cajiiba oo khatarteeda leh oo markan ay bilaabeen ragga arrimahan ka ganacsada. Dekedda Muqdisho ayaa la rabay in daawo weeyaan lagu soo dhaafsiiyo, kadibna magaalada la soo geliyo, laakiin waa ay ka hortageen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan laamaha amniga iyo maamulka dekedda magaalada Muqdisho oo markii labaad goobtan aan kusoo bandhigayno muddo bilo gudahood ama 2 bilood gudahooda in la soo qabto daawooyinkan dhibaato weyn ku haya amniga, dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed.
Professor Maxamed waa Ambasador Maxamed Cali Americo iyo sidoo kale afhayeenka taliyaha Ambasador Maxamed Cali Americo iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax iyo sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Jenaraal Barise, kuwaas oo dhammaantoodba sheegay in arrintan ay tahay waxyaabo lagu ammaani karo hay'adaha amniga ee dekedda jooga, maadaama arrintan ay ka hortageen.
Waan u mahad celinaa dhammaan laamaha amniga ka wada shaqeeyey maareeyaha garabkayga taagan yahay dekedda. Alaabtan aad u jeeddaan waa daawo, isla markaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maandoori ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamool baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamool si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan oo konteynerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoray xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ku foogan marka waxaan inay bulshada dhex keenaan, adna ku anfici maayo, ilmahaagana anfici maayo, bulshada Soomaaliyeedna anfici maayo. Maaray, waa kaaga mahad celinaa adiga ciidankaaga.
Waa lawada maxkamadaa la tiigsan doonnaa. Eedaysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu gud jiraa ilaa min Dubay, dal kasta ay ka soo rareen iyo dalka keenisteedii sidii laisku dhaafsaday. Insha Allah waa la wadaagaynaa bulshada, maxkamaddana waa horgeynaynaa. Annaga ka booliis ahaan waxaana qusay waxaan oo kale haddii la qabto inaan xeer ilaalintu geyno, maxkamad geyno, waajibkana la mariyo, bulshadana loo soo bandhiga. Waxaanu ku soo dhoweyn doonaa maareeyaha dekedda Muqdisho oo aan ku hambalyaynaya muddada gaaban ee uu joogo in intaan la sameeyo barastimool daawo lagu soo qoray lagu qaldi waayo bulshada Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celina.
Waxaa sharaf leeyahay maanta in halkaa lagu soo bandhigay, sa aragteen oo afhayeenka aad uga hadlay in dekedda iyadoo la shaqaynayso ay ka dhexayso shaqo wanaagsan ciidanka amniga ka shaqeeya dekedda inaan soo qabanay containerkaas oo ay ka buuxaan daawooyin lama awaalay, magac laga soo bedelay oo ah daroogo ah. Ciidankeena ayaa mar kale u mahad celinayaa. Dekedda waxay mar kasta ka shaqeysaa, ka shaqeyn doontaa inaan waxaanoo kale dadka ka ilaalino. Daawo keliya ma aha, cuntada kala duwan oo dhacay waa soo qaban doonaa. Waa ogtihiin bishii hore in la soo qabtay bur dhacay oo dadka loo waday. Insha Allah tacaala anaga waxaa ballan laga ah ciidankeenna iyo anaga inaan wada shaqeyno, waa waxyaabahan maandooriyaasha ahaa iyo waxyaabaha oo illegalka ah aan ka ilaalino waddankeena soo galaan. Marka soo sheega afhayeenka dadka oo keenay hadda lagu guda jiro in la soo qabto, waa la soo qabtay qaarkood, kuwa kale waa la soo qaban doonaa. Waxaan ugu digayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku dayeyso inay keento daroogo ama raashin dhacay inaynan keenin. Hadday keenaan waa la qabanayaa, maxkamaddaa la geen doonaa. Marka mar kale waxaan hoosta ka xariiqayaa, u mahad celinaya ciidankeenna howshay wadeen. Soo sheegay Jenaraal Bariisana waa la abaalmarin doonaa insha Allah tacala, howsha fiican ay qabteen. Waa mahadsantihiin.